Ismooga qalkiibay aslaysaa, ismana oga. Ismooga qalkiibay aslaysaa, ismana ogay. Unukaale Xamar waay, 91 lagu noqaha. Aryaa Daarood waay, Farmaajo waay, aryaa arxuu yiri, arxay tiri, armahan mihi waay, dhiiqaal waa kula jirtaa, waa laga raadkaha mahan Siyaad Baraan ka eryin. Axmed Madoobe Jubbaland isagaa leh. Man dakhala Kismaayo wal Jubbaland Axmed Madoobiya fahuwa aamin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo lokaalkii sidaa caadada ahayd lokaalkiisi shalay galab afka furtay. Afku hebel afku furtay, maqli jirteen? Afku furtay. Waxaa u dhinayd keliya inuu yidhaahdo: "Axmed Madoobow, hooyadaa waxaa ku sameey. Axmed Madoobow, Daarood baa tahay. Axmed Madoobow, Gaadeen baa tahay. Hooyadaa waxaa ku sameeyey dhaleetaana ku arko." Baroor inuu intaasunbaa u dhinayd. Maxay oran jireen nimankii TikToka joogay? Hebel hebel gloves buu xirtay, gloves, gloves. Marka macnaha bulaacadda la faqayaday eegay, islaamaha dhintay iyo odayaasha dhintay iyo xabaalaha lagala soo baxayo, waxay dhahaa: "Hebel gloves buu xidhay." Allah, maxaa wixii baa cayidii iyo xumaantii iyo edabdaradii iyo gudnimadii baa inta la macaaneeyey oo lasoo gaabiyay lagu leeyahay: "Hebel gloves buu xirtay." Muxuu xirtay? Islaan dhimatay. "Hebelow, hooyadaa qabrigaa sidaa, awowgaa qabrigaa loogu dhacay" baa le, hebel gloves buu xirtay. Waa update, wixii baa la update gareeyey. Eegay, caydii iyo xumaantii iyo gudnimadii baa la update gareeyey. Shalay gloves buu xirtay, gloves, si kale waxba taqaanide, gloves buu xirtay. Xitaa reerkii Daarood ha isagoo caayaya baan arkay, wuxuu leeyahay: "Aryaa reerka gunnimo kuma shir, inta dad geed tagaan gunnimo kuma shiraayaana day." War barnaamijkaasii sheergareeya Soomaaliyey, eegay, oo isgaadhsiiya. Xasanow, Xasan Munaafaqow, horta inaad munaafiq tahay ood Ilaahay iyo adigu aad kala furateen, eegay, oo xaaraantii xalaashu aanay ku kala socnayn oo beenta aadan ka xishoon, waxaa daliil kugu filan. Horta meesha aad joogtaa masaajid maa, meel lokaal oo madaxtooyada kugu yaallo, inta qaadka ku ah ee hantida qaranka kala cunaysa iyo in yaroo reerkiinaaba horta u khudbadaysa. Axmed Madoobe, Axmed Nuur Maxamed Axmed Islaam, horta Jubbaland isagaa leh, waana ku cadaynaya. Xasan Munaafiqow, shalay waxaad ahayd ninkii lalahaa: "Aryaa Muqdisho waay, Siyaad Baraan ka bursannay, aryaa Daarood waay." Dadku maray kaceen, aryaa maraa la kacay. Markii la kacayna wixii cid joojisaa la waayee day. Adigu ahaa ninkii fagaaraha ka lahaa, eegey, lookaalada inta soo qabsado tolkii intuu u yeedho dadkan masaakiinta ay maanta aad dhibaataynaysid, eegey, ee tolaay Hiraabow, tolaay Muduloodow, tolaay Hawiyow, halaysu yimaado, waa la qaxaa, Siyaad Baraan ka erinay, Daarood waaye, mahan mihii waaye. Horta ninkii shalay lahaa adigu ahaa. Shalay Farmaajo markii Axmed Madoobeys hayeena ninkii hor boodayey adigu ahaa, eegey. Maanta marka waxaadan u barooran baan kuu sheegaya, ood golofso u xidhan, ood meytida iyo dadka dhintay aadan u caayin, ood qabaa'ilada ama lookaalka uga caayin. Axmed Nuur Maxamed Islaam Jubbaland isagaa leh, waa xaqle. Caasimadii dhammayd, dastuurkii dhammaa, wixii ummaddu ku heshisay xaaraanta ahaa, ba iyo hooggii, eegay, Soomaali ku ballantay oo layiri balaan meel ku gaadhno, ninka afka ku shubtay ee waxa weeye siduu doono ka yeelay ee dalka intaa leeg Muqdisho u yaqaanaa, soo adiga maha? Maxaa la barooranaysaa? Waa maxay cabaadku? War bal idinku ba iyo hooggan iyo 18 sano, 18 sano iska day, 30 sano dambe, 30 sano dambe, eegay, waa joogaya. Inta aad joogtid, cidiba cid kale ha joogtay, inta aad joogtid Axmed waa joogaya, eegay, isagoo galoof iyo xidhan lokaalka dhex taagan.
Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo 13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala dirira markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray.
Hadduu soo bixiyey, minuu maqlay ciidanka Soomaaliyeed loo dirira? Ma ciidan Soomaaliyeed baad naf u haysaa? Tan kale, Xasan Munaafiqow, 5 iyo 3 Shan iyo afar baa joogtaa, kii afraad baa hadda ku dhiman. 8 sannadood baa joogtaa, shan meela iyo saddex meela, 8 sannadood baa joogtaa. Masaajidka Cali Guduud ma dhaafto. Bal waxa aad qabatay oo inaad ciidan Soomaaliyeed jabisid iyo ciidan Soomaaliyeed inaad baabi'isid iyo ciidankii Soomaaliyeed ee 7000 ahaa ee Farmaajo farta kaa saaray ee Eritrea lagu soo tababaray, maanta meel ku sheeg. Ciidankii Harimcad meel ku sheeg, ciidankii Gorgor meel ku sheeg, ciidankii Danab xitaa meel ku sheeg. Miyaadan shuf iyo mururuf ka dhigin? Miyaanay noqon timir xabaal taal? Miyaan hubkii iyo saanadii ay haysteen iyagiiba la duban? Meel aad qabatay oo maanta Al-Shabaab ka qabatay ama Kenyaati ka qabsatay ama cid kale ka Kenya waxba kama qabsan karta. Kenyada daba dhilif baaba u tahay. Eegi, bal noo sheeg meel allaale iyo meeshii aad ciidan geysaba shuf iyo mururuf baa laga dhigay. Adigaana laaye. Eegi, adiga ayaa laaya oo ciidanka Soomaaliyeed laayay. Meel aad qabatay iyo meel aad wax ku qabatay iyo horumar aad ummadda Soomaaliyeed gaarsiisay iyo iskuul aad dhistay iyo waxbarasho aad ummad geysay, eegey, bal noo sheeg. Inaad dad Soomaaliyeed barakicisid, inaad kuwii dhintay ka daba tagtid oo dhulkay ku aasnaayeen kaa badbaadi waayaan, wax kale iska daa buu yidhi. Masaajidkii Ilaahay, masaajidkii Ilaahayna ninka damcay ee saaka duminaya sow adiga maaha? Xaggee ku badbaaday? Ciidanka aad ka sheekeynaysa, maadaa ciidan ka hadli karaa? Maadaa ciidan ka warrami karaa? Maadaa amni ka warrami karaa? Maadaa waxqabad ka warrami karaa? Maadaa Axmed Maxamed Islaam maanta waxqabad ugu faani karaa? Kismaayo Axmed Madoobe wuxuu yimi iyadoo baan ku idhi waxa weeye bahlagaleen ah, bahlagaleen. Eegayba isaga iyo Al-Shabaab intay isku fara saareen buu kaga adkaaday oo la wareegay. Maanta haykalka dowladnimo, nidaamka siday u dhisan tahay, wasaaradaha iyo madaxtooyooyinka iyo ciidanka dhisanaad maanta u gudbi laaday, Axmed Madow baa dhisay. Kuwaa maanta maalin walba meel waxa weye Al-Shabaab isku qabsanayaan, Axmed Madow baa dhisay. Eegey, adigu ummadda Soomaaliyeed maxaad kusoo kordhisay? Dadka Soomaaliyeed waxaad kusoo kordhisay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo xaaskaaga iyo kaad abtiga u tahay iyo kaad awowga u tahay inay dalka Soomaaliyeed hantidoodii boobaan. Intaasubaad kusoo kordhisay. 18 sanuu joogaa, suuragal maaha. Ariyaa 18 sanuu joog, 18 sanuu joogayaa. Cid kaleba ha joogtay, intaad adigu horta joogto, Axmed Madoobe, waxaan ku ballan qaadaynaa Axmed Nuur inuu kaaga dambeeyo baan kuri madaxnimada Soomaaliyeed, madaxnimada inuu kaaga dambeeyo markaad kursiga ka degtid, inuu isagu weli madaxweyne sii ahaado afartiisa sano u dhammaato waan ku ballan qaadayna. Maadaa dastuur iyo nidaam iyo kala dambeyn ka hadli karaa? Ninkii dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyo wixii lagu heshiiyeyba intuu jeexjeexay isagu mid tashaday miyaan ahayn? Ninka hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ahayd xaaskii iyo caruurihiisa u qaybiyey miyaan adiga ahayn iyo walaalihii? Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, ciidanka waa kuwii shalay sidaa lahayd. Shalay bay ahayd markaa sidaa lahayd. Ciidan ma ciidan baad naf u haysaa? Hantidoodii adigaa cunee. Waa ku isdhegeyso.
Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka $100 oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid, ka tag, ixsaan samey.
Waa ciidanka Soomaaliya ciddaasaad lahayd shalay $100. Ariyaa minaad qaadanayn, minaadan ku qanacsanayn, ariyaa meel kale wax ka helaya oo maleha, ariyaa dareeraanku iska tagaanku ninkii lahaa baa taa shalay. Maadaa ciidan ka hadli karaa? Kii ciidanka dhisay ee ciidanka hagaajiyey ee mushaharka u qoray ee nadaamiyey ee waxa weeye dowladnimada iyo tababarka iyo sharafta iyo qamshax qamshaxda oo adduunka xitaa inoo soo jeestay. Adduunka ileen meyd buu inoo yaqaanaaye, dad dhintay oo dhagax la saarin buu caalamku inoo yaqaanaaye. Caalamku saa inoo soo eegay baa tii ariyaa Daarood waaye, Farmaajo waaye, Muqdisho unukaale dhiiqaa lugaha kula jirta, arigaarkii waaye, arigaartii waaye, mahar Mudulood waaye, Hiraab waaye. Markaasaa waxaad doonaysaa maanta Axmed Maxamed Islaam oo nin waxa weeye ogaadeenoo kabla laxa inaad waxa weeye tiraadid waa soo qaba ciidanka 7000 ee ciidankaa ee la keenay. Shaar kun baa Etoobiyaan caalanka aragteen miya? 7000 ee meesha marayaa waa Ogaadeen, waa Absame. Absame waa tashaday, Absame waa tashaday. Wuxuu ku tashaday Jubbaland inaanay gacantooda ka bixin oo weliba cid kale ha joogta Xasan Munaafiq aanu ka saarin. Xasan Munaafiqna wuxuu doonayaa Jubbaland intuu dumiyo inuu ka dhigo dooxada Jubba meel aan la kala lahayn. Eegey, meel aan la kala lahayn oo isagu uu waxa weye siduu doono ka yeelo inuu ka dhigo rabaa. Xitaa magaca Jubbaland baa la rabaa in la bedelo. Waxaa la rabaa dooxada Jubba in laga dhigo. Balada eegey, oo liyaado cadaalad maaha, cadaalad waxa lanoogu qaybiyo deegaanka, waxa weeye deegaanka iyo dadka cadaalad waxaa loogu qaybiyo dooxada Jubba baan ka dhigana. Maamulka oo dhan baa la rabaa in la bedelaba.
Waxaan arkayay kuwa baraha bulshada ka qaniya, Ethiopian baa soo galay. Ma Ethiopian baa kaa maqnaa? Ethiopian xaguu kaaga maqan yihi? Ethiopian Xasan isagaaba Ethiopian caadiye, koobi Ethiopian Xasan baa ah. Ninkii shalay caruusa ku leefleefayey Abiy Axmed miyaan ahayn oo shirka qarsoodiga eegay la gelayey, gacan leexsan, shaqo leexsan ninkii la gelayay isagaa maaha? 7000 ee soo galay ee kaaraha iyo bebeega wataad arkaysaan waa ogaadeenkii, waa nimankii Absame oo dagaal foolka fool ah usoo fadhiya Jubbaland. Axmed ninka yidhahdo Xasan Munaafiqow, waxba lookaalka ha ka qunuudin, waxba ummadda been ha u sheegin. Midda kale, niyo waxaa maqli jiray indha adag arooskeeda ka boodaa. Naagta indha adag la yihahda arooskeeda, dadka hore dad xishooday ahaan jirin, dumarkii hore arooskooda kama boodi jirin. Eegay, maadigaaba musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun ka sheekaynaya, waxbaba kama soo wareegine. Markaad lahay shalay ariyaa Daarood waaye, ariyaa Siyaad Barre waaye, ariyaa Mareexaan waaye, ariyaa Siyaad Dhala waaye, adeeruu u yahay ninkii waay, kii waay, ariyaa kii waay, dictatorkii waay ninkii lahaa shalay bay hayday. Goormaad fiicnaatay oo dowladnimo gloves baa labadaa kugu jira. Maraad Siyaad Barre qabriga kasoo fegatid, maraad Mareexaan isku qaadid, maraad Daarood caydid, xanuun la yidhahdo Daarood Ismaaciilla waa kugu dhacay. Ilaahay baase kaa daweynaya. Dawadiisa horaan kugu sheegayoo xanuunka ku haya Daarood Ismaaciil dawadiisu meel Mareere la yihahday taallaa. Mareero intaanu sidaa ku wadno, Mareero inaanu ciidda Mareero afka kugu gurno, sida ciyaalnimadii berigii ciidda afka laisku guri jiray, inaanu ciidda Mareero afka kugu gurno oo ay dabada kaa soo baxdo, markaasaad caafimaadaysaa. Axmed Jubbaland isagaa leh, waana xaqle, waana joogaya. Ciidankaa meesha maraya aad arkaysaana Ethiopian waaye. War caalanka Itoobiyana Ilaahay ogyahay, shaarka waxaa ku dhex jira nin agax leh awgilanaarka. Aawe, aawe USC dii agaha uu leeyahay eega Xasan mee, Xasan Munaafiq. Magacaasna waa kuu hirgala. Horta ummadda Soomaalida o dhan baa kugu yeedhaysaa. Siyaasiyiin baan arkaya kugu yeeraya Xasan Munaafiq. Wallahi magacaa inaan kula helay baa, magacaa magac maalin la'aan ma baxee, magacaa inaan kula helay baa igu wallaahi abaan eegay. Ee rag haddaa tahay Xasan Munaafiqow, Jubbaland soo qabo. Anu waxaan ku ballan qaadaynaa Axmed isagoo kursigaa fadhiya inaad meesha ka baxdid. Adaaba maanta dowladnimo nooga sheekaynaya. Oy oy, ma dabeecadaada iimaanaad igu dayeysa, ma jirkay damqanayaan kugu wala deeqay. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya, si shargareeya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.